بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 10aad ee Suurat Al-Axqaaf. Darsigu aayaddaa unbuu ka kooban yahay. Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaa kuwa gaalada ahee diidan xaqa iyo Qur-aanka, ara'aytum, bal warrama, iga warrama, akhbiruuni, in kaana haddii uu ahaaday Qur'aankanu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mid ka yimid oo Alla soo diray, oo wakafartum aad beeniseen bihi, isagana idinku aad beeniseen, wa shahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka ahaadayna, calaa mithlihi, Qur-aankan uu ku markhaati kacay, calaa annahu min cindi illaah, inuu Qur-aankan xag Alle ka yimid oo uu Towraad ka helayo hadduu ku markhaati kaco, oo fa aamana uu rumeeyey shaahidkaasu, wastakbartum idinkuna aada iskibriseen inaad rumaysaan iska kibriseen. Arrinku hadduu saa yahay, jawaabtii inta alaysa qad dalamtum, soo ma aha inaad naftiinni dulmideen? Ina Allaha, Allah, laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ahee iyagoo xaqa og u kas u diida, Ilaahay xaqa ma waafajiyo, ilaa iyagaaba kas u diiday. Aayadda Rabbi wuxuu leeyahay kuwii Qur-aanka diidanaa baa loo caqli celinayaa waqti kastay joogaanba, kuwa nabiga la noolaana si gaar ah yaa loo siiyey xujo u khaas ahoo ay arkaan, indhahooda ku arkaan. Rabbi wuxuu yidhi: bal ka warrama Qur-aanka, waa idinka diidane Maxamed baa ku iftirooday leh, hadduu Qur-aanku Alle ka yimid oo Nebi Maxamedna Alla soo diray, ood beenisaan nabigii Alla soo diray iyo Qur-aankii Alla idiin soo dejiyey aad beeniseen, isaga oo uu mid shaahid ahoo markhaati kacayna uu ka markhaati kacay inuu Qur-aankani xaq yahay, waana mid reer Bani Israa'iila oo kitaabkii Towraadaha xifdisan, oo Qur-aanku inuu Alle ka yimid oo Maxamed nebi yahay inuu Towraad sheegay caddaynayo markhaati ka ah, isagiina rumeeyey, idinkuna aad diidaan. Bal ka warrama arrinkaas hadduu dhaco, somaydaan naftiinii dulminin oo musiibo somaydaan faraha la gelin? Taasi waa dulmi iyo xumaan aad ku badheedheen. Ilaahayna ma uu hanuuniyo kuwa daalimiinta ah ee xaqa iyagoo og u kas u diida. Aayaddu suuraddu waa makiya, aayadduna dee nabigu Maka intuu ku soo degay bay soo degtay. Haddana asxaabtu waxay u badan yihiin in markhaati kacahaasi, markhaatiga ka markhaati kacay inuu Qur-aanku xaqii Alle yahay oo Towraad ku qoran yahay, Cabdullahi binu Salaam inuu yahay. Cabdullahi binu Salaamna maku Madiinu ku islaamay. Goorta uu sidan uu yani aayaddu sheegaysa ay dhacday ee uu ka markhaati kacay inuu Nebi Maxamed nebigii Alla yahay, kitaabka Towraada uu ku qoran yahay isagiiyo sifaadkiisa, isna uu rumeeyey, kuwii gaaladahana ay diideen, arrinkaasi Madiinu ku dhacay, aayadduna Makay kusoo degtay. Isma diidayaan. Shaahidku waa Cabdullaahi bnu Salaam, laakiin waa lasii sheegay. Waxaa la yidhi: bal ka warrama Qur-aankan hadduu Alla xag Alla ka ahaaday, idinkuna aad beenisaan, uu ka markhaati kacayo. Intaas ku cadafo Wa shahida wa in shahida, uu markhaati kaco mid markhaati kaco reer Bani Israa'iilana uu ka markhaati kaco mithluda iska ziyaadso calayhi inuu xaq yahay. Weli Muuse markhaati kicin, bar maxaad samaynaysaan hadduu Qur-aankani xaqi yahay oo aad beenisaan, mid reer Bani Israa'iilihina uu ka markhaati kaco inuu ka helaya kitaabka Towraada Qur-aankan inuu xaq yahay, nabiguna uu nabiga Ilaahay yahay, oo siduu Nabi Ilaahay Muuse uu nabi u ahaa uu Nabi Maxamed nebi u yahay, oo siduu Towraad xaq u ahaa uu Qur-aankuna xaq u yahay, sidaa hadduu ka markhaati kaco mid reer Bani Israa'iil oo xaabir oo caalim ah oo isagii rumeeyo, idina aad diidaan, bal ka warrama arrinkaas, soo daalimiin ma tiidin? Sidii baa dhacday oo Cabdullahi bnu Salaam, saxaabiga la dhihi jiray, wuxuu ahaa caalim weyn Yahuudda agteeda. Nabigu markii uu magaala Madiinaad yimid calayhi salaatu wasalaam yuu maqlay. Markaasuu isaga oo ka shaqaysanaya dhul uu isagu lahaa oo beertiisii isagoo jooga, nabigu waa soo baxay, nabigu u yimid, wuu isa sii diyaariyo nabigu inuu sii socda wuu ogaa. Xaqdoon buu ahaa, xaqu uu rabay inuu qaato. Maxaa yeele qofku haddii uu xaq doonayo, haddii uu xaqii arka wuu qaata, laakiin hadduu go'aan ka tahay inuu ituutum haadaa fakhuduuhu wain lam tuutahu faxdaruu, siday odhan jireen kuwooda kale, haddii waxa aad doonaysaan uu idinla yimaadana qaata, haddii kalena marnaba waxaan diinkiina ahayn ha qaadanin oo wax kastoo yimaada cid kale ha rumaysanin, saasay kusii ballami jireen. Isagu saa ma ahayne, xaqii hadduu noqdo inuu qaato, hadduu xaqii noqon waayena beenaalu yahay isaga tago, go'aankaasu haystay. Nabi Maxamed inuu soo socdana wuu maqlayay. Haddii magaalada Madiinada islaamku wuu kusii faafay oo wuu arkayay dadka islaamayay iyo asxaabta nabiga. Nabigu inuu yimid markii uu maqlay buu soo tagay. Su'aalo uu og yahay cid og inayna jirin, oo isaga oo caalim ahoo dee butulal kutubu ka maqlay mooyeen cid ogna inay jirin, weligiina cid kalaba ka maqalba, isaga iyo inta yar caalimiinta ehe ilaa kitaabtooda dadka looma akhriyo sida Qur-aanka oo kale, ina Qur-aanka inta lasoo bilaabo dadka hortiisa lagu dhameeya, kitaabtooda lama akhriyo, qolyoon baa meel ku haysta. Inayna su'aalahaas jawaabtooda cid kale ogeyn buu ogaa. Su'aalihii buu soo diyaarsaday, nabigii u yimid, markaasuu weydiiyey saddexdii su'aalood. Saddexdaas su'aalood waxay ahayd calaamaadka, calaamaatu saaca, saacadda markay soo socoto calaamaadkeeda midka u horeeya, awalu ashraati saaca waa maxay? Waxaa kaleetu weydiiyey awalu tacaami ahlijanna, jannada ahlujanna kolkay jannada galaan waxa koobaad ee ay la siiyo ee u horeeya ee afka geliyaan waa maxay? Waxaa kaleetoo weydiiyey ilmuhu see ugu ekaadaa waalidkiisa ama aabbo ama hooyo, see ugu ekaadaa? Saddexdiiba say ahaayeen uga jawaabay, saddexdiiba siday ahaayeen yuu uga jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi arrimaha aad weydiinayso mar uun dhow oo aan fogeynba yaa Jibriil ii sheegay, ilaa waa yani waxyi baa ku socday oo qeybkaa loogaa, nabigu ma ogeyn Yahuudi kusoo socdaan su-aala weydiin doonaan. Yani marka nabigu marka calayhi salaatu wasalaam intii buu sheegay in uu saddexdiiba arrimoodba wuu u sheegay. Kolkaasuu uuna og yahay saddexdaasi meel kale inaynan ka imaanaynin ee yani waxyi keliya. Nabiyullahi Maxamed maa kaana yaqra wamaa kaana yaktub, waxna ma aqrin jirin, waxna ma qori jirin, waxna weligiina meel diini jirto oo de Quraysh oo aan yani geeleeda aan raacto wax la ku dhex noolaa. Wuu ogaa inuu waxyi ku hela mooyeen su-aalaha inuusan heli karin. Su-aalaha saddexdii waxay ahaayeen, wuxuu weydiiyey saacad calaamooyinka qiyaam, saacadda midda usoo horeysa waa maxay? Wuxuu markaa yidhi fa naarun taxshuru nnaasa min almashriq ila almaqrib, dab yani weyn oo soo kaca oo dhulka yani xagga bariga intuu ka bilaabo dadka xagga galbeedka u wadaya. Cuntada koowaad oo ahlujannada la siinayaana waa malayga, xuudka jannada beerkiisa. Rag ilmuhu seebuu waalidkiisa ama hooyada ama aabbaha uu ugu ekaadaana markii la weydiiyeyna, haddii wuxuu yidhi uu ninka biyihiisu soo horeeyaan ilmuhu iyada u ekaada, hadday naagta biyaheedu soo horeeyaanna iyo midka hadba kii biyihiisu soo horeeyaan yaa ilmaha uu ekaadaa. Kaasina waa sunno Ilaahay oo waaba hadda lafteedana cilmihi waaba arrinta waa. Markuu ogaadayna wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inuu Allah uu waaxid yahay, adiguna rasuulkiisii uu soo dirsaday inuu yahay, inaad tahay. Marka wuxuu yidhi Yahuudi hadday maqasho rasuul Allah way caayayaane, bal waan meeshaasaan ku gabanaya inta u yeedho Cabdulaahi bni Salaam shanigiisa Bal ka warrama dhe si aad ii ogaata ma cidda aan ahay, ila hadday maqlaan islaamkayga adaan soo adaan aqoonin, caydoodu caydaydaad maqlaysaa inay caayaan. Marka waxaad moodaysaa inay runtoo tahay. Marka waxa aan ka ahay agtooda waa dad aad, ina alyahuuda qowmun buhtun buu yidhi, waa dad aad u aad aad dadka u masabida. Marka bal hadday ogaadaan islaamkaygana way igu xadgudbayaane oo way masabidanayaane, bal arrinkaas kolka hore intaadan islaamkayga u sheegin weydii. Wuu u yeedhay madaxdoodii iyo culimadoodii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ibnu Salaam agtiina muxuu ka yahay? Markaasi waxay dhaheen: khayrunaa wabnu khayrinaa wa sayidunaa wabnu sayidina, waa ka noogu khayr badan, aabihiina muxuu u ahaan jiray ka noogu khayr badan, isagu waa sayidkanagii, aabihiina sayidkanagu ahaan jiray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: bal ka warrama haddii uu islaamo Cabdullahi ibnu Salaam. Markaas waxay acaadahu Allahu min dalik, ilaah baan uga ka magangelinayna, taasi kama dhici kamarto, suuragal ma aha. Cabdullahi ibnu Salaam miyaa ku raacay? May. Cabdullahi ibnu Salaam nagu maqlaya. Markaasuu soo baxay Cabdullahi ibnu Salaam, markaasuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuul Allah. Markaas rasuulullah, markaasuu shahaadadii qiray. Markaasay yidhaheen: sharunaa wabnu sharina, marka waan khaldanayne, waa kii noogu shar badnaa, aabihiina isagaa dadka u shar badnaa. Markaasay inay cay ku bilaabaan yuu bilaabay. Markaasuu saxaabi wuxuu yidhi: haada aladii kuntu akhaafu yaa rasuulallah, waxaas ay hadda igu sheegayaan oo buhtaanka ahoo masabidka ah waa kaan ka baqayay, laakiin inta aynan i ogaanin inaad ogaato man ana fiihim, intaa un baan rabay. Marka taas arrintaas ay aayadu ka hadlaysaa. Waxaa laleeyahay marka, war haddii aad waa caqli celin, war ka waran qur'aanka iyo diinkan aad diidan tahay, bal marnaan ka soo qaadna inuu yahay sax oo isagoo khaldan aad iska diiday, marna aan ka soo qaadna yani qur'aanku inuu saxan yahay oo isagoo saxan aad diiday, marna aan dhahna maya qur'aanku waa khaldan yahay adoo isagoo khaldan baa diiday. Haddii isagoo khaldan aad diidda dhib ma leh, laakiin bal ka waran qur'aankii oo Ilaahay ka yimid, nabigii oo nabigii Ilaahay ah, diinkii oo diinkii Ilaahay ah, haddaad diidda ka waran, soo ma aha musiibadii aad adu gacantaada ku samaysatay? Soo ma aha tiibaa daan lagu baraarujinayaa? Qul waxaa tiraa: ara'aytum, bal warrama, in kaana hadduu ahaado qur'aanku mid ka mid ahaaday uu yahay min cindi illaahi, ilaah agtiisa mid ka ahaaday haddii uu yahay, hadduu ahaado. Intaasi ficilka waxay u bedelaysaa mustaqbal bay u bedelaysaa. Hadduu in kaana hadduu ahaado qur'aanku saadiran mid ka soo markii qiyaamo la tago la ogaado oo xaqiiqadii loo tago, hadduu qur'aankii noqdo mid alle ka yimid, wa kafartum walxaal kafartum bihi, idinkuna aad soo beeniseen, wa shahida ka markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacana min bani oo min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka ahaadeena, calaa mithlihi isaga mithlidaas ka zaaiso calayhi dushiisa uu ka markhaati kacay inuu xaq yahay. Qur-aankii haddaad qiyaamo markaa tagto uu soo baxo xaqii alleh, aadna aad beenisay, weliba xujo kugu ogan tahayoo mid reer bani Israa'iil ahoo caalim ahoo xabri ihi hortaada uu ka markhaati kacay inuu kitaabkan kii alle yahay, Towraad ku qoran yahay, oo fa aamana isagiina rumeeyey, wastakbartum markaa idin sida iska kibriseen can iliimaani bihi, maxaad bal ka warrama. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta. Marka hadalku markaa wuxuu ku jeedaa kulli dadkii oo dhan, kuwii Qureysheed, kuwii Yahuudeed, cid walba oo xaqan diidan yuu yani ku wajahan yahayoo hadduu qiyaamo soo baxo xaqii isaga oo adigu soo diiday xaqnimo soo baxo, adigiina aad soo beenisay, weliba markhaati laga dulkacay, aad adigina iska kibrisay iimaankiisii, hortaadana lagu rumeeyo, culimada ay rumaysay, soo adumaada naftaa dulmin. In Allaha laa yahdi alqowma adaalimiina. In Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta ah ee iyagoo xaqa og uu kasu diido, Ilaahay ma uu hanuuniyo, ma waafajiye. Allahuma hdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa. Sala Allahu wasalam calaa Muxamadi waalihi wasaxbihi wasalam.